الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 179 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana Allaahu, Allah ma ahaan, liyadara mid uga tegaya, almu'miniina dadka mu'miniinta ah, calaa maa xaaladii korkeedii, antum idinku, calayhi korkiisa aada ku sugan tihiin, xaaladaad ku sugan tihiin oo dadku aanay isku dhex jiraan oo aan la kala soocin oo jihaad aan lagu imtixaamin, sidaa Ilaahay idinkaga tegi maye eh waa laydin imtixaamay. Maa kaana Allahu, Allah ma ahan, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina dadka mu'miniinta ah, calaa maa antum. Culimada waxaa moodaa badankooda waxay u celiyeen gaaladii. Macnaha mu'miniinta iska daaya la oran mayo oo ha la dagaalaminina gaalo, oo xaaladda aad ku sugan tihiin mu'miniintu inay idiin daayaan, idiin daynayaan ha u malaynina. Maa kaana Allahu, Allah ma ahan, liyadara mid kaga tegaya, almu'miniina mu'miniinta oo macnaa jihaad aan faray, calaa maa antum wixii aad ku dul sugan tihiin, calayhi korkiisa gaalay oo gaalnimada ah, oo waa laydinku salladayaa, markaasaa la is imtixaamaya, xataa yamiiza ilaa Ilaahay uu ka sooco, alkhabiisa midka xun oo gaalka ah, min atayibi midka wanaagsan oo mu'minka ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen calaa maa antum. Maa kaana Allahu, Allah ma ahan, liyadara mid uga tegaya, almu'miniina muminiinta, calaa maa antum waxaad ku dul sugan tihiin, calayhi korkiisa oo ah in la isku jiro oo qaar iimaan sheeganaya macnaha munaafiqiin ay yihiin. Xaaladda iimaan aada wada sheeganaysaan laydinka tegi maaye, waa laydin imtixaamaya oo jihaad baa la isfaraya. Xataa yamiiza ilaa Ilaahay uu ka sooco, alkhabiisa midka xun oo gaalka ah, min atayibi midka wanaagsan oo muminka ah, ilan jihaadka lagu kala baxaya. Alkhabiisadaa hore haddii calaa maa antum caleyh muminiinta loola jeedo, munaafiqii buu noqonay, ilaa munaafiqii muminiin muminkii la kala saaro. Wamaa kaana Allahu, Allahna ma ahaanin sidiis, liyudlicakum mid idin daalacsiinaya oo idin ogeysiinaya, cala alghaybi haybna Ilaahay idin daalacsiinayo. Qofka qalbigiisa waxaa ku jira waa hayb. Midka munaafiqa ah Ilaahay keliya og subxaanahu wa tacaala. Dad iyo muminiin tahay marka dadka munaafiqiinta ah iyagoo nifaaqoodaan caddaysan, qaybka waa qeyb waxa uurkooda ku jiraaye, Ilaahay kaasa munaafiq, kaasa munaafiqa idin odhan maayo. Wamaa kaana Allahu, Allah ma ahaan, liyudlicakum mid idin daalacsiinaya, macnaha idin ogeysiinaya, cala alghaybi waxa maqan, walaakin Allah hase yeeshee Allah qayb wax kastoo haddii dadka dareemayaalkooda ka maqan oo dhan waa ku dhacaya, laakiin meeshaan dadka munaafiqiinta baa loo jeedaa, waxa qalbigooda ku jira ilaa inagu ma ogna qayb wey. Walaakin Allah hase yeeshee Allah ayaa yajtabii doorta, min rusulihi rusushiisa xaggooda, man yashaa ciddii uu doono. Intaan tii bayaaniyada ahayd wey, min bacdi rusulihi ma aha, maxay rusushoo dhan Ilaahay qeybka intii uu doono ayuu ka daalacsiiyey. Walaakin Allah hase yeeshe Allah yajtabii wuxuu doortaa, min rusulihi rusushiisa, man yashaa ciddii uu doono uu ka doortaayo qeybkiisa uu daalacsiiyaa. Markaasaa la ogaada dadka munaafiqiinta ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii munaafiqiinta ah ugu dambayntii waa tii loo sheegay oo suuratu Tooba aynu ku mari doonnaa tilmaamahooda. Maalin maalmaha ka midana nebigu waa magacaabay calayhi salaatu wasalaam: hebelow istaag, munaafiq baa tahay, hebelow istaag, munaafiqan baa tahay. Intaasoo qofku sheegay. Fa aaminuu rumeeye, billaahi Allah rumeeye, wa rusulihi rusushiisana rumeeye, iimaankiinii macnaha sii ziyaadiyey oo joogto ku ahaa. Fa aaminuu rumeeye, billaahi Allah rumeeye, wa rusulihi iyo rusushiisa. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan Allah iyo rusushiisa oo watattaquu Allahna aad ka cabsataan, tu'minuuna caqiidada saxiixadeed dhan bay u taagan tahay, watattaquuna camalkii saalixay dhan bay u taagan tahay, falakum waxaad leedihi.
Haddaad iimaan dhaba la timaadaan, Ilaahayna aad ka cabsataan, falakum waxaad leedihin ajrun, abaal baad leedihin, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin oo u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya, bimaa xoolihii aataahum Allahu Ilaahay uu siiyey oo min fadli Ilaahay fadligiisa ah subxaanahu wa tacaala, buklahum bakhaylnimadoodaas yaanay u malaynin, huwa bakhaylnimadoodaas khayran khayr inay khayr u tahay lahum iyaga yaanay u malaynin. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku eedeynaya dadka intuu xoolaha siiyey xoolahooda zakada aan ka bixinay oo zaka maanica ah ayaa Ilaahay ugu digayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaya oo aan bixinay, bimaa kii aataahum Allahu Ilaahay uu siiyey, xoolaha aynu haysanno Ilaahay baa le asal ahaan, oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, huwa khayran. Yaxsabanna mafcuulkeedii labaad culimada in badan waxay usoo qadareen buklahu, macnuu wuxuu noqonaya walaa yaxsabanna albaakhiluuna buklahum huwa khayran lahum, macnaa macnuhu saasuu ku ururaya ugu dambaynta. Walaa yaxsabanna, yaana u malin oo u malayni, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya oo aan bixinayn, bimaa kii aataahum Allah Ilaahay uu siiyey oo min fadlih Ilaahay dheeraadkiisa ah. Wax allaale waxaynu haysanaa waa fadliga Ilaahay. Buklahum bakhiilnimadoodaas yaanay u malaynin, huwa waa damiiru fasligii, khayran inay khayr u tahay lahum iyaga. Markuu isleeyahay qofka bakhiilka ah waxaaga dhaqaalayso, yaanay kaa bixin, hantida hay lexjeclayso, waxay moodayaa inay khayr u tahay, laakiin khayr uma aha shar bay u tahay. Bal iska badaaye, huwa bukhligu sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Bal iska badaaye, huwa bakhaylnimadu oo wixii Ilaahay si aanay wax ka bixinayn, sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Sayudawaquuna, waa loogu qoor xiri doonaa, qoortaa loo sugi doonaa, maa bakhiluu ay aladii bakhiluu wixii ay ku bakhayleen, bihi kaas, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Oo xadiis saxiixa waatii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sakada aan bixin naarta markii la tago waxaa loo soo saaraya gungume ama abeese weyn ayaa surka isaga marmaraysa, markaasay hadda waxay rudaysaa bilihzamatayhi ay shidqay, labada daan, marna halkaanu ka rudayaa, marna halkaanu ka rudayaa. Markaasuu odhanayaa: anaa maaluka, anaa kansuka, waxba ha cararin, anigu xoolahaagii baa nahay, kaydkaagii baa nahay, zakada iyo xaqi Ilaahay aad ka diiday waa kan. Sayudawaquuna, waxaa qool looga dhigi doonaa. Dawqa waxaa la yihahda waxaa qofka surka uu ku xisay silsiladda waxa la midka. Sayudawaquuna, qowl waxaa looga dhigi doonaa oo macnaha surka loogu laablaabi doonaa, maakii bakhilu ay ku bakhayleen, bihi kaas, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walilaahi Allahna waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan dhaxalkooda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa u haraya. Waxa maanta adduunka xoola lagu haysto waa laga tegaya, ugu damaynna Ilaahay bay u harayaan subxaanahu wa tacaala. Adiga qof baa kaaga damaynaya, kaa kale qof baa uga damaynaya, ilaa xooluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u haro adduunkan wax kaloo wax sheeganaya aanan jirin. Marka iyaduna waa boorin laleeyahay, war xoolaha idinkuma lihidine, Ilaahay baa dhaxlaya intay goorgoor tahay, xoolihiinna wax kala baxa. Wallaahu Allahna sidiisa bimaa tacmalu waxaad ku camal falaysaan dadow, bimaa tacmaluuna khabiirun, Allah gun og weeyaho hoos uga waray. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe samica Allaahu, Allah wuu maqlay, qowla aladiina kuwii warkoodii, qaaluu yidhi, ina Allaha Allah faqiirun waa baahan yahay. Waa nimanka Yahuudda ah, lacnadaha ku dhaca, markay maqleen Qur-aanka inay ka mid tahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, ayaa waxay yidhaahdeen: oo ma Ilaahay baa annaga wuxuuna weydiisanayaa amaah? Nabigii markaas waxay ku yidhahdeen baa layidhi, Allaha aada leedahay ee hala caabudo waaba faqiir, annagaaba ka qanisan, annaga waxna weydiisanaya. Warkaasay yidhahdeen. Waxa la bixiyana Ilaahay waxba inoo kama baahne qofku isagaa Ilahay agtiisa wax dhiganaya si hadha wax ka khayr badan uu ugu helo. Laqad xaqiiqee samica Allahu, Allah wuu maqlay, qowla aladiina kuwii warkoodii, waa nimanka Yahuudda ahaaye, oo qaaluu yidhi ina Allaha Allah faqiirun waa baahan yahay, walxaale naxnu annaguna Aqniyaau, kuwa hodana baanu nahay. Allah wuxuu yidhi: sanaktubu, waanu qorayn, waanu u qorayn, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo warkaas xun oo ah Ilaahay waa faqiir, anaguna aqniyaan nahay. Horta kutubahooda acmaasha loogu qoraya, laga cafin maayo. Sidoo kale wa qatlahum, wasanaktubu qatlahum, sidoo kale waxaanu u qoraynaa dilkoodii, alambiyaa, ambiyadii Ilaahay ay laayeen subxaanahu wa tacaala, bigayri xaqin, xaq la-aantiisna ay ku laayeen, gardarra ay ku dileen, inay Ilaahay ku been abuurteen oo ay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, aniguna qani baan. Waxaa lagala mid dhigay ambiyada ay dileen oo kale. Isku meel baa lagu qorayaa labadaa dembi. Wa qatlahum, dilkoodiina waa loo qorayaa. Waa kan ficilkii ayaa macnaha faacilkiisii loo idaafiyey. Wa qatlahum macnaha wa qatli waa dilkii, waa masdarkii waa faacilkiisii loo idaafiyey. Wa qatlahum, dilkoodiina waa loo qorayaa, alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay laayeen, bigayri xaqin, xaq darra ay ku dileen. Macnaha iyagaa nebi xaq laguma dile, iyagaa markay dilayeen ogaa ambiyadaas xaq darra inay ku dilayeen. Wanaquulu, waxaanu oranaynaa aakhiro: duuquu, dhamiya, cadaaba alxariiq, ee alcadaaba almuxriq, cadaabku wax gubaya dhadhamiyaa la oranayaa. Waa kan malaa'igtii baa u oranaysa, culimada in badan yidhaahdeen naarta ku cadaabaysa. Waduuqu, naquulu, waxaanu oranaynaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, ee alcadaaba almuxriq, cadaabka idin gubaya dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasna waxaa ku mutaysateen baa la odhanaya, bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, wixii hormarsatay sababteeda, aydiikum, gacmihiinu ay horumarsadeen oo kufriga iyo gaalnimada ahaa iyo ambiyada Ilaahay inay laayeen, Ilaahay inay aflagaadeeyeen. Sidoo kale cadaabka waxay ku mutaysteen. Wa ana Allaha, Allahna sidiisa, wa biana Allaha, Allah laysa inaanu ahayn bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiid, addoommadan Ilaahay ma dulmiyo. Oo marka nimankaa la cadaabay Ilaahay ma dulmine, iyagaa cadaabka mutay, maxaa yeelay waxyaalaha xunxun, dunuubta waaweyn ayay galeen. Sidoo kale cadaabka waxay ku mutaysteen. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba, laysa ma ahan bidallaamin, ee siiqadan, siiqatu mubaalaqadan waxba booskeedii ma aha. Dulmi yar iyo mid badan midna Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ma dulmiyo. Qofkuu cadaabay waa qof cadaab mutaysta. Allah wuxuu yidhi: aladiina, kuwaas, ay hum kuwaas, aladiina kuwii weeye, qaaluu yidhi: ina Allaha, Allah, cahida, wuxuu nagula ballamay, wuxuuna faray, ilaynaa, annaga xaggayaga, anlaa nu'mina, inaanan rumayn, lirasuuli, rasuul inaanan u rumayn Ilahay xaggiisa in laga soo diray, xataa yaatiyanaa, rasuulku ilaa uu noola imaanayo, biqurbaanin, alla bari, ta'kuluhu, ay cunayso, annaaru, naarta ay cunayso. Halkaana edabdarro kale la yimaado oo dacwadii nebiga ay kaga hor imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhaahdeen: horey baa Ilaahay wuxuu nagula ballamay, oo macnaha waxay leeyihiin kutubihii Ilaahay noo soo dejiyey bay ku qoray rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo Ilahay xaggiisa laga soo diray inaanaan rumaynba ilaa uu noola yimaado qurbaan dabku uu cunayo. Oo sida la ogyahay ee reer Bani Israa'iil iyo waqtiyadii horeba marar badan waxaa dhici jirdhay marka allabari la sameeyo dadku ma cuni jirin, dab baa cirka ka imaan jiray, dabkaasaa qaadan jiray, markaasaa la ogaan jiray allabarigaas Ilaahay xaggiisa in laga aqbalay. Joogtana ma ahayn oo wax mar dhacda bay ahay, oo ambiyada Ilaahay oo wax dhaqan u ahaa ma ahayn baa. Taasi marka waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu nagula ballamay rasuul kastoo idiin yimaada waa inuu wataa qurbaan, markii la qurbaano dabku uu qaadanayo. Waana beentooda, waxa kama jiraan warkaas. Aladiina hum, aladiina hum isaga qadar mubtada hor laka dhigo, warka horena waa ku xiri kadhaayo, kuwa hore waa ka sifayn kadhaa. Aladiina, kuwii yuhuuddaas, qaaluu yidhi: ina Allaha, Allah, cahida ay amara, wuxuu na faray oo nagula ballamay, ilaynaa, xagga yaga, anlaa nu'mina, inaanan u rumayn, lirasuuli, rasuul inaanan u rumayn Ilahay xaggiisa in laga soo diray, xataa ya'tiyana, ilaa noola imaanayo, biqurbaanin, qurbaan, ta'kulu, ay cunayso, annaaru, dabkii uu cunayo. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahay: qad xaqiiqe eh jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli, aniga hortay, bilbayinaati, xujooyin cadcadoo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray ayay idinla yimaadeen. Wa biladii, kiina waa idinla yimaadeen, qultum, aad tidhaahdeen, oo ah qurbaan markii la sameeyo dabku uu qaadanayo. Ee falima qataltumuuhum, haddii warkaas idinka dhab yahay, maxaad u layseen rusushaas, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku sheegaya rasuulkii qurbaan Qurbaanka la markii qurbaan la sameeyo oo rasuulkaas macnaha uu sameeyo ama meeshaa lagu sameeyo, dab hadduu yimaado cuno, inaad rumaynaysa, warkaas waa beentiin baa. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa ku jira rasuulka Ilaahayow, rusul badan baa hadda ka hor aniga ka hor idiin timid oo xujooyin cadcad wato Ilaahay xaggiisa in laga soo diray caddaynaya. Sidoo kale qurbaan dabka uu cunayo idinla timid, iska badaa inaad rumaysaane waad ballayseen. Marka maantana beentiin weeye warkaasi. Qul waxaad tidhaahda qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli aniga hortay, bilbayinaati xujooyin cad bay idinla yimaadeen tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo qurbaan dab cunaya idinla yimaadeen. Falima qataltumuuhum, rusushaa maxaad u layseen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya rasuulkii qurbaan idinla yimaada inaad rumaynaysaa? Iska da inaad rumaysaan rusushaasi, bal waad ballayseen. Warkiinu marka inuu been yahay ayaa halkaa ka cad. Allah wuxuu yidhi fain kadabuuka, rasuulka Ilaahayow hadday ku beeniyaan oo xaqii ay diidaan, faqad xaqiiqe eh kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa ah. Aayadaanna nebigaa lagu samirsiinaya calayhi salaatu waa tasliyo nebiga loo jeedinaya, waxba dan ha u gelin hadday kuwaani ku beeniyeen, horay baa rusul badan loo beeniyey. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqe eh kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horeysay, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati xujooyin cad la yimid oo tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diray, wazubuuri suxuf la yimid, sidii suxuftii la siiyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse calayhim salaatu wasalaam, waalkitaabi kutubihii kitaabkii la yimid, waa Towraad iyo Injiil iyo kutubihii lamidka ahaaye, almuniiri ay alwaadixi, kitaabkii caddaa oo xaqa iftiiminayayo xaqa lagu arkayay. Intaasoo arrimood rusul la timid adiga ka hor ayaa la beeniyey. Marka adiga in lagu beeniyey waxba yaanay ku dhibin wey. Azubur iyo walkitaab culimmada in badan waa isku mid bay yidhaahdeen, ragna waa kala duwan. Waxay yidhahdeen azubur waa suxuftii sida gaarka ambiyada qaarka loo siin jiray, walkitaabina ashaana waa jinsiya oo waa kutubihii kaloo Ilaahay uu soo dejiyey, almuniiri alwaadixi oo xaqa macnaha iftiiminayayo macnahoodu uu caddaa. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti, geerida tii dhadhamin weeye. Naf dhammaanteeda adduunka ku nool wax kastoo ay tahayba tii geeri dhadhamin weeye. Warkaas waa la wada ogyahay, laakiin waxaa gogoldhig looga dhigtay warkan dambe. Wa innamaa tuwafawna, dadow waxaa laydiin oofinaya haddaad dhimata, markaad dhimataan ka gadaa. Wa innamaa tuwafawna waxaa laydiin oofinaya oo laydinku abaalmarinaya ujuurakum abaalyaalkiinni yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Meesha way meesha la rabaa in loo shaqaysto abaalmarinta dambe. Tuwafawna ujuurakum waa qof walba abaalkiisa. Qofkii muuminka ahaa oo camal saalix Ilaahay ku caabuday waa janno iyo barwaaqo. Kaafirkii Ilaahay caasiyey waa naar iyo cadaab. Kiiba Ilaahay sii caddeeyey. Faman qofkii zuxsixa laga dheereeyo cani nnaari, maalinta qiyaamada naarta laga dheereeyo, oo wa udkhila la geliyo huwa aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqe eh faaza, qofkaasi waa liibaanay. Liibaanitaa wey. Fawsku waxa weeye qof waxa uu doonayana Ilaahay inuu siiyo, wuxuu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Liibaanta dhabta ahna taa wey. Xoolo la helay iyo madaxtinimo adduunoo la helay iyo magac la helay iyo dad la helay liibaan macnole ma ah. Liibaanta dhabta ah oo xaqiiqada ah taa wey maalinta qiyaamada qofka naarna ka badbaada, jannana Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala, kaasaa liibaan. Taa waa in loo shaqaystaa. Marka meeshaas waa in loo shaqaystaa wixii jannana lagu geli lahaa, naarna lagaga badbaadi lahaa. Intay goore goor tahay waa inuu la nimaado. Allah wuxuu yidhi wamal xayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa ee dhoweyd, ilaa mataacu lguruur, ee dagid raaxadeed mooye wax kale ma ah. Macnaha waa raaxo yar, mataac wixii ayaamo yar waqtiga laysku dhaafiyaa la yidhaha. Xoogaa gurya iyo xoogaa cunto ah iyo xoogaa nolola iyo ayaamo yar aan sii joogay. Adduunkuna waa mataaco, wax kastoo qofka la siiyo waa iska ayaamo yar. Adduunyada nolosheeduba Waa wax yaroo raaxo ahoo lagu dagmo oo dadka in badan ay ku dagmaan. Waynu aragnay dad badan baa markii Ilaahay xoole siiyey, wax kaloo adduun Ilaahay siiyey, isku ilaaway oo ku dagmay, oo inay aakhiro u shaqaystaan kuba ilaaway. Wama alxayaatu, noloshii ma aha, addunyaa ee dhoweyd, ilaa mataacu lguruur, ee dagitaan, dagnaansho raaxadeeda mooye wax kale ma aha. Waa wax yar oo lagu dagmo, ayaamo yar. Allah wuxuu yidhi: latublawunna, waa laydin imtixaamaya oo laydin imtixaamaya mu'miniinay, fii amwaalikum, xoolihiinna waa laydinku imtixaamayaa. Laba dhinaca imtixaanka waa ka imaanayaayo, in xoolihii la isfaro zako iyo sadaqa in laga bixiyo waa imtixaan. Qofkan xoolaha Ilaahay siiyey, xaqii Ilaahay ma ka bixinayaa wixii lagu lahaa mase ka bixin mayo? Dhinaca kalena waxaa lagu imtixaamaya xoolihii mararka qaarkood inay khasaaraan, inuu waayo ayaa lagu imtixaamaya qofki. Qofkii marka xoola haya imtixaan buu ku jira. Latublawunna, waa laydin imtixaamaya, laydin imtixaamaya, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaamaya. Mar wax ka bixiyaa laleeyahay, marna xoolihii waa idinka nuqsaamaya, waa idinka baaba'aya. Wa anfusikum na wa fii anfusikum, nafyaalkiinana waa laydinku imtixaamaya. Qofkii waa xanuunsanaya, waa dhimanaya, xigtadii baa ka dhimanaysa, caruurtii baa ka dhimanaysa, waka iyaduna imtixaan wey. Wa anfusikum wa fii anfusikum, nafyaalkiina Ilaahay waa idinku imtixaamaya. Maxaana imtixaankaas loo imtixaamaya? Dee bal in lagu sabro oo xaqii Ilaahay qofku uu ka maro. Wala tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaa, min aladiina kuwii xaggoodii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortii, oo yahuud iyo nasaaro ah. Wa min aladiina kuwiina waxaad ka maqlaysaa ashrakuu, shariig yeelay, labada qolaba adan, dhib baad ka maqlaysaa, kathiiran oo fara badan, in badan bay idin dhibaya. Latublawunna haddii asalahaan waxay ahayd latublawunanna, walatasmacunnana waa la mid. Walatasmacuunanna, wowgii faacilka ah iyo nuunkii icraabka labadaba waa la gooyey litacliil. Godaalka latublawunna, wowgaa hore latublawunna saaran haddii ficilku asalahaan ka mid yahay, iyo tasmacunna caynka godaalka saaran wuxuu ku tusinaya meesha wowgii rafcadu inuu ka maqan yahay oo waawul jamaacada ah ayuu calaamo u yahay. Haddii qof keliya laga hadlayo, latasmacanna caynka waa la kordhigi lahaa. Mar dee caynka la goday waxaa laga hadlaya waa dad badanoo jamaaco ah, saa waa inaad u fahamtay. Wala tasmacunna, waxaad maqlaysaana maqlaysaa, min aladiina kuwii xaggoodii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortii, iyo wa min aladiina kuwiina waxaad ka maqlaysaa ashrakuu, shariig yeelay, adan, dhib baad ka maqlaysaa, kathiiran oo fara badan, cay iyo aflagaad iyo beenin, wax badan ba idinku dhibay. Wain tasbiruu, haddaad adkaysataan oo watattaquu, Allahna aad ka cabsataan, macnaha dhibaatadooda haddaad u saburtaan, Ilaahina aad ka cabsataan, fa ina daalika, saburkaas iyo taqwadaas, min casmi lumuur, min maczuumaati lumuur, arrimaha iyo talooyinka kuwooda loo qasto oo lagu talagalo oo Ilaahay xaggiisa laga faray oo qiimaha badan wey. Talo macnaha waa taladaa wey meesha laga yidhaah. Fa ina daalika, inaad saburtaan oo aad Ilaahay ka cabsataan, min casmi lumuuri, min maczuumaati lumuuri, casiimada waxa waajibkaana waa la yidhaah, arrimaha kuwooda la isku waajibiyey oo lagama maarmaanka ah oo dadka qiimaha leh ay ku talagalaan bay ka mid yihiin waxyaalaha dhibaatooyinka haddii laga gudbo weye saburka iyo cabsida Ilaahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina kuwii cahdigoodii ballantoodii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey hadda ka hor, waa yahuud iyo nasaare. Ilaahay cahdi wuxuu kaga qabtay: latubayinunna, waad u cadaynaysaan oo u caddaynaysaan kitaabka, linnaasi, dadkii baad u caddaynaysaan waxaa kitaabka Ilaahay kusoo dejiyey, walaa taktumuuna, mana qarinaysaan. Sidaasaa Ilaahay kula ballamay ee ahlu kitaab, yuhuud iyo nasaara. Waxa kutubahooda loogu caddeeyena waxaa ka mid ahaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihiisa ayay ku hayeen. Taasaa Ilaahay kula ballamay markii nebigaas Ilaahay uu soo diro: war dadka arrintaa u caddeeya oo xaqaha ka qarinina. Waid waqtigii ka waran akhada Allaahu, Allah uu qabtay, miithaaqa aladiina kuwii cahdigoodii ballantoodii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, latubayinunna ayaa Ilaahay ballanta kaga qabtay.
Waad u caddaynaysaa oo u caddaynaysaan. Haadi waxay u noqonaysaa kitaabkii. Linnaas, dadkaad u caddaynaysaa. Walaa taktumuuna, kitaabkii ku qoraana qarin maysaan. Maxay sameeyeen marka? Waata fanabaduuhu, Allah wuxuu yidhi kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaalkooday ka tuureen. Ee Carabtu markii la yidhahdo qofkaasi shayga waa nacay, waxay yidhaahdaan nabadahu waraa'a dahri, intuu dhabarka ka tuuray ayuu ka tegey. Qofku wuxuu horay u tuuray inuu sii qaataa laga yaabo, ama wuxuu dhinaciisa ku tuuro, laakiin wixii gadaal qofku ku tuura waa ka tegey. Saas marka uga tageen kutubihii Ilaahay wixii ku qoraa. Fanabaduuhu, way tuureen, hum kitaabkii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaalkooday ka tuureen. Washtarow, waxayna dhaafsadeen, bihi kitaabkii inay ku dhaqmaan, hamanan adduun qaliilan oo yar ayay dhaafsadeen. Waka dadkay walaada u ahaayeeno haddii nabiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam ama tilmaamihiis dadka ay u caddeeyeen oo dadku raaca, waxay ka baqeen xogaaga ay heli jireen inay waayaan xogaagii, maxaan ku walaadnimada iyo xaqulqalinka iyo laaluushay waxay guran jireen. Washtarow, waxay ku bedesheen, bihi kitaabkii la yidhi ku dhaqma, hamanan adduun bay dhaafsadeen, qiimaha hamanan qiimay dhaafsadeen, qaliilan oo yar. Wax kastoo xaqa Ilaahay lagu bedesho looga tagaa adduunkao dhan qofka haddii la siiyo waa iska haman qaliila. Fabisa, waxaa xumaaday, maa yashtaruuna, waxa ay la soo wareegeen ayaa xumaadayo, koodaasaa u xumaaday oo ah inay kitaabka Ilaahay ka tageen oo hamantaa yar ay qaateen. Allah wuxuu yidhi: laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin mar kale rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya, bimaa atow ay bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen ayay ku farxayaan. Walxaali yuxibuuna, waxayna oo wayuxibuuna dheh ee tilmaan kale wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynna in lagu mahadiyay jecel yihiin. Falaa taxsabannahum, kuwa ha u malin oo ha u malaynin, bimafaazatin, makaan badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka lagaga badbaado, meel cadaab lagaga badbaadayo inay ku sugan yihiin oo cadaabka Ilahay ay sidaa uga badbaadayaan ha u malayn. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaabna waa leeyihin, aliimun mu'limun, aada u xanuujinaya. Aayaddaana sababa nusuul bay leedahay. Marwaan ibnu Xakam raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yeeray baa layidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas uu fariin u diray, ilan isagaa tarjumaan Qur'aan ahaayo, Ilaahay uu fahansiiyey Qur-aanka macnihiisa iyo fasirkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: qof kasta oo ku farxa wixii uu sameeyey, isla markaasna jecel in lagu mahadiyo wuxuusan samayn, haddii naar lagu gelayo kulligayo naar baan gelaynaa. Maxaa yeele kulligayo waa jecelnahay wixii aanu samayno inaanu ku faraxno, waa ku faraxnaa, waxaanaan samayn in lagu nala ku mahadiyana waa iska jecelnahay. Marka arrinta haddii naar lagu gelayo dee cido badbaadi mayso. Markaasuu yidhi: war arrintu sidaa ma ahayn, aayadda sabab nusuul bay ahaydoo waxay ahayd ayaan baa nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam niman yahuud ah. Markaasaa nebigu wax weydiiyey, ama waa imtixaamaya si kastaa ku timaadee, wuxuu weydiiyey jawaab khaldan bay kaga jawaabeen. Marka jawaabtii sax ahayd kagama jawaabin. Markaasay nebiga ka tageen. Markaasay waxay is yidhaahdeen: Allah, maanta Maxamed wuxuu u qaatay inaynu run u sheegnay oo weliba inaynu u jawaabnay buu moodayaayo, arrintaa mahadnaq baynu ku mutaysanay. Waa kaa taasay aayaddu ka hadlaysaa. Oo macnuhu waxa weeye: walaa taxsabanna, ha u malayna, laa taxsabanna, ha u malayna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya, bimaa atow ay bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen oo ah nebiga inay been u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, oo wayuxibuuna jecel, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayn oo run aanay sheegin bay rabaan, haddana bay doonayaan oo ay jecel yihiin in la moodo inay run sheegeeno, la yidhaha war nimanku cilmi bay sheegeeno, wax bay sheegeen. Wakaas riwaayo kale baa jidha oo aan filayo Abu Hurayra inuu warinayay oo aayad isaguna oo ku fasiray, oo ah markii jihaadka la aado niman munaafiqiina jiray oo nebiga ka hari jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadhow markii nebigu soo laabto ayay u cudurdaaran jireen: xaggaan sidaan ahayn, ma tegi karin, waxbaa sidaa naga ahaa. Markaasa nebigu cududaarkooda ka aqbali jiray calayhi salaatu wasalaam. Goortay meesha ka baxan bay odhan jireen: Allah, maxaan been sheegnay, beenteeniba Maxamed run mooday. Waa kaa. Markaasay waxaysan samayn oo wanaaga Bay maxaan ku idhahdaa, ayay jeclaayeen inay isaga farxaan. Sidoo kale beentii ay sheegeen ayay jeclaayeen in lagu mahadiyo, macnaha oo haddee waa layna ku mahadiyey leeyihiin inaynu nebiga u warranayo wakaas. Taasna waa kusoo degtay, waa la yidhi, labaduba waa sugan yihin. Allah wuxuu yidhi: falaa taxsabannahum, ha u malayni oo ha u malayn, laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow wa yuxibu an yuxmadu bimaa laa yafcaluu. Khabarkee mafcuulkii labaad oo taxsabanna jumladan buu dhacay. Falaa taxsabanna waxaa loo soo celiyey mar kale, dee warkii baa xoogaa dheeraada. Waxaysan marka u malaynayn. Ilaahay wuxuu yidhi: ha u malaynay rasuulka Ilaahayow kuwa ku farxaya wixii ay sameeyeen bay ku farxayaan. Dhinaca kalena waxay jecel yihiin in lagu mahadiyo waxaysan samayn. Kuwaa ha u malayn oo ha u malaynin, macnaha oo maxaa loo malaynay? Bimafaazatin min alcadaab, inay cadaabka xaggiisa ay kaga sugan yihiin makaano badbaado oo aan la cadaabay. Waka marka mafcuulkii hore aladiina buu ahaa, kii labaadna bimafaazatin min alcadaabi buu kuu dhacay. Marka falaa taxsabanahuna waxaa loo soo celiyey mar kale, dee hadalkii baa dheeraaday. Falaa taxsabanahum, ha u malayna, ha u malaynin, bimafaazatin, makaano badbaado inay kaga ku sugan yihiin kuwaas, min alcadaabi, cadaab lagaga badbaadayo. Warkoodaas sidaas ayaga ay la tahay inay cadaab kaga badbaadayaan hamoodina, waa lagu cadaabaya. Waa kan walahum waxay leeyihiin cadaabna, cadaab bay leeyihiin, aliimun mulimun, oo xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samaawaadka dhulka lahaanshahooda oo dhan Ilaahay baa iskale. Wallahu, Allahna sidiisa, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaadka faraha badan cajaa'ibka Ilaahay uu ku abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkay maalinta isdabamarkooda, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan wax lagu waana qaato, liulil albaab, garaadyaalka dhaadheer oo saafida ah oo u saaxiibka ah ayaana ku waana qaadanayo ee ku cibro qaadanaya. Alalbaab waa jamcu lubbin, qalbiga saafida ah baa la yidhaha. Aladiina kuwii weye ulul albaab, cuquusha saafidaa leh, kuwii yadkuruuna Allaha, Allah xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinaca iyagoo u jiifa. Macnaha axwaashooda oo dhan Ilaahay ba caabudaya. Waka hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, intaba Ilaahay bay xusuusan yihiin, Ilaahay bay xusaya. Wayatafakkaruuna, waxay caqligooda ku laba rogayaan ay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka dhulka abuuritaankooda ay ku fikirayaan. Cibaado weeye qofku intuu meel istaago dhulka inuu fiirfiiriyo iyo sida Ilaahay u abuuray, cirka inuu eego iyo waxa Ilaahay ku abuuray. Maxaa yeelay qofka iimaan baa ugu ziyaadaya. Habeenkii maalintii markaad qoraxda fiirisid iyo siday u soconayso oo aad ku cibro qaadatid, wax weyn wey. Dayaxa soo baxaya, xidigaha, mid walba meeshiisa Ilaahay ku hayo, wax wax dhaafaya aan la arag, wax isku dhacaya aan la arag, wax dhul kusoo dhacaya aan la arag, mid walba waqti go-an uu ku soconayo. Intaasaa bini aadamka cibro ugu filan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbanaa, qaa'iliina, iyagoo odhanaya markaas markay samaawaadka iyo dhulka abuuritaankiisa ay ku waana qaataan, waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, ma khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa, makhluuqaadkaas samaawaadka iyo dhulka abuuritaankaad abuurtay uma aadan abuurin, baatilan, ay khalqan baatilan, abuuritaan baatila oo bilaash ah, ciyaar ciyaar ah, Ilaahay uma aadan abuurin, waxaad dheeldheel uma aadan abuurin iyo bilaash. Subxaanaka tansiihan lak, Ilaahayo hufnaan oo dhan ayaa kuu sugnaatay. Subxaanak, Ilaahayo adaa xumaanana ka hufan, way ka mid tahay inaad ciyaar ciyaar adduunkaad u abuurtay. Ee faqinaa, naga dheeray, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayo naga dheeray. Macnaa waxaad u abuurtay xikmad weyn iyo dadku inay ku waana qaataan, ay ku cibro qaataan. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.